Bayaan ka soo baxay jaaliyadda Khaatumo State of Somalia ee magaalada Toronto ee dalkan Canada ayaa waxaa telefishinka caalamiga ee Somali Cable soo gaadhsiiyey guddoomiyaha jaaliyaddaasi, Professor Saleebaan Hiirad Warsame, iyo odayaal dhaqameed la socday oo soo booqday stuudiyaha iyaga magaalada Toronto ee dalkani Canada.
Anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo ee Toronto, magacaygana la yidhaahdo Professor Suleymaan Hiirad Warsame, waxaan caawa halka kan isugu nimid inaanu war-saxaafadeed kasii dayno ku saabsan heshiiskii ay dowladda goboleedka Khaatumo State iyo Somaliland ay ku galeen wadanka Ethiopia oo hordhac ahaa. Heshiiskaas waxaa kasoo baxay qodobo dhowra oo aada iyo aada u wanaagsan. Jaaliyadda reer Toronto dhammaanteedna way taageereen. Waxaase hadda ayaamahan dambe soo kordhayey in xagga Somaliland ay soo direen dad iyaga ka amar qaata oo soo galay dhulka Khaatumo State of Somalia. Taasina waxay keenaysaa burbur ku yimaada heshiiskii la gaadhay ee ahaa in aan labada dowladood aan midba midka kale aanu faragashan inta shirarka kale la isugu imaanayo. Annagu sidaan u aragno, haddaanu nahay bulshaweynta reer Khaatumo ee Toronto degan, waxaan u aragnaa faragelin, waxaan u aragnaa intaasi ay burbur ku keeni karto heshiiskii hordhaca ahaa ee la gaadhay. Waxaan u sheegayaa maamulka Somaliland ee uu ka yahay madaxweynaha Master Silanyo in aanay meel gaadhsiineyn dhalinyarada oo lacagta soo siiyey ee gobolada wareegaya. Taasi kala fogaansho uunbay keenaysaa iyo in heshiiskii uu dib u dhaco, waxba usoo kordhi mayso iyagana. Waxaan aada farta ugu fiiqayaa weliba wasiirada uu soo diray, ay ka mid yihiin Faratoon iyo wasiirkiisii ninka hadda xilka bedelaya ee la yidhaahdo Muuse Bixi. Nimankaasi waxay yimaadeen goboladii, waxay bilaabeen olole ka dhan ah heshiiskii la gaadhay. Waxaan si cad ugu sheegayaa anigoo ku hadlaya magaca afka jaaliyadda reer Toronto ee Khaatumo, intaasi ay waxyeelo u geysan karto heshiiskii hordhaca ahaa ee wanaagsanaa ee la gaadhay oo ay burbur ku keeni karto. Waxaan kula talin lahaa in la ixtiraamo heshiiskii la gaadhay ee labada dowladood ee soo hor fadhiistay sidii laba dowladoo walaalo ah oo doonaya inay khilaafkooda ku dhameeyaan si nabada, inay burbur u keeni karto. Waxaan kula talin lahaa dowladda Somaliland inay faraha kala baxdo arrimaha Khaatumo, heshiiskaa dambena lagu lafuguro arrimaha masiiriga ah ee labada dowlad u dhexeeya.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo ee dalkani Canada, gaar ahaana magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda, Professor Saleebaan Hiirad Warsame, ayaa dadka reer Khaatumo ugu baaqay inay ka midoobaan xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada, isagoona dadka ku booriyey in ay ka geystaan taageero ballaadhan abaaraha gebi ahaanba ku habsaday deegaanada Khaatumo.
Haddaanu nahay jaaliyadda Khaatumo ee reer Toronto, in aanu baajinay shirkii aanu ku qaban jirnay, xafladdii aanu qaban jirnay sanad walba, sababa awgeed ay ka mid tahay abaarta ka jirta wadankii maanta, dadkii oo aada u tabaalaysan. Waxaanu doonaynaa inaanu awooddeeda isugu geyno inaanu lacag ururino dadkaa tabaalaysan. Ilaahun baa wax tari kara, laakiin annaga awoodayada inaanu fundraising u sameyno, lacag u ururino ayaanu hadda ku tala jirnaa. Insha Allah biidni Illaahi kariimna waanu ka gungaadhaynaa. Waxaan Ilahay uga baryayaa dadkaa dhibaataysan in uu Ilaahay raxmaad deg dega siiyo. Ilaahun baa wax tari kara. Waxaan kale oo iyana aan adduunweynaha u sheegayaa in hay-adaha gargaarka bixiya ay dadkaa la soo gaadhaan. Waynu ognahay oo dadka cunaqabatayn ayaa saaran xagga maaragtay dhaqaalaha iyo siyaasadda dhinac walba, in dadkaas go-doonka ah ee meesha ku xidhan yani lala soo gaadho caawimaad deg dega.
Dhinaca kalena, Cabdulaahi Ismaaciil oo ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka deegaanada Khaatumo ee magaalo weyntan Toronto ee dalka Canada ayaa gebi ahaanba goobta ka muujiyey sida ay uga go-an tahay dadka ku nool qurbaha ee reer Khaatumo in ay iyagu noqdaan kuwo gebi ahaanba taageera go'aamada mas-uuliyiinta sarsare ee Khaatumo, isagoona aada uga digay in ay Somaliland joojiso socdaallada ay ku kala bixinayaan deegaanada Khaatumo, oo ku tilmaamay kuwo aan natiijooyin wanaagsani ka soo baxaynin, balse kala fogeynaya dadka walaalaha ah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anoo la yidhaahdo Cabdulaahi Ismaaciil, guddoomiyaha reer Canada ee Khaatumo, hadalkii uu yidhi waanu ku ayidsannahay dhammaan. Haddaanu nahay Khaatumo waanu la qabnaa. Tan labaad, abaaraa jira, dhibaatooyin baa jira. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Geeska Afrika oo dhan ayay dhibaatadu ka jirtaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ummaddaa raxmad khayr qabta in Ilaahay la soo gaaro oo camimta.
Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Toronto ee dalkani Canada.